Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, wallahi maalinta aakhira ku cafi maayo. Xasan Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, wallahi maalinta aakhira ku cafi maayo, ku cafi maayo, kuna cafi maayo.
Sidaa ha noo dhaamaan.
Waa shacabkii Soomaaliyeed waxa ay ka ooyayaan waa cadaalad darro, duulaan shaar dowladeed ah oo ku socda oo ay ku hanti beeleen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa shacabka sidaas uga ooyeysiinaya. Waxaa isku kay qaban la madaxweyne shacabku ay sidan uga cabanayaan oo ay gaareen heer iyagoo ooyaya ay warbaahinta ka muuqdaan ayaa wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa, dimuquraadiyaddii baa loo laabanayaa, kalsoonidii shacabkaa la aadayaa, anigu waxaan diidanahay dhanka qabyaaladda, waxaan taageersanahay dimuquraadiyadda iyo qof iyo cod. War shacabku waa baaba'een. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda haysata. Qodobka labaad, waxaan ogeyn suuqii Sinai oo dhibaata ka taagan tahay. Beeshii suuqaasi u badnayd oo iska difaacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dulmigiisa ayaa hanti ay ku lahayd Suuq Bacaad oo aan ka fogeyn suuqii Sinai dab ayaa la qabadsiiyey. Maxaad u difaacateen suuqii Sinai ayaa dab loo qabadsiiyey kuna hanti beeleen reerkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamay Sinai. Ma ogtahay dabkii Suuq Bacaad xalay ka kacay inuu ahaa dab siyaasadaysan oo looga jawaabayay ficiladii ka dhacay suuqa Sinai? Warbixin aan xaqiiqda ku iftiimin doono oo muhiim inoo ah ayaad qodobka labaad ee barnaamijka uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayda saddexaad waxaan dul taagayaa Laasqoray. Waa deegaan ka mid a gobolka Sanaag, waa deked qurux badan, waa dhul barwaaqo ah, waana goob bartilmaameed u ahayd maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ku dhistay. Laakiin Puntland ayaa kaga guulaysatay degmadii Laasqoray, maantana Puntland ayaa gacanta ku haysa. Haddii dekedii Laasqoray la waayey, waxay ka dhigan tahay mar kale oo maamulkii Xasan Sheekh ee Laascaanood uu indho iyo dhaga beelay. Halgan adag iyo qorshihii ay dowladda dhexe waday fashil ayuu kusoo dhammaaday. Shacabka, hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka Sanaag warkooda waa cad yahay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay reer Puntland. Sidee looga gudbi karaa derbi adag, shacab iyo maamul isku kalsoon? Aad bay u adag tahay. War farxad geli doona dadka diidan burburinta Puntland ayaan idiin sidaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaa iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin sidaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan. Waxaan kaala hadlayaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo. Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kan waa YouTube cusub. Waxaan dhowaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed in barnaamijyada aan baahiyo qayb ka mida ay halkan ka daawadaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa weliba si sharaf leh, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, YouTube-kan inaad subscribe ii saarto. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan daawadayaasha YouTube-kan hala fogeeyo. 100,000 oo subscribe baan ka rabaa. Isagoo cusub hadda wuxuu marayaa 82,200. Waxaan idinka rabaa 100,000 inaad gaarsiisaan insha Allah. Channelka YouTube-ka barnaamijyada aan ka baahi doono waa barnaamijyo kulul oo aan ku iftiiminayo runta, waana barnaamijyo aan banaanka ku keenayo wax alla iyo wixii bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Qabyaaladu waa ka mamnuuc. Qof kasta oo laga gardaran yahay ayaa loogu hiliyaa. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan ku weydiisanayaa in aad YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan aad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wakti iyo dhaqaaleba geliyey in maamulka Puntland la burburiyo, si cad deegaano ka tirsan Puntland shaar dowladeed iyadoo la huwan yahay lagu duulo. Siyaasiyiin baa lacag lagu siiyey oo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland, haba ugu badnaadaano siyaasiyiinta beesha Warsangeli. Badankood dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u adeegayey, xilligan aan kula hadlayo xaaladdu waa ka xun tahay. Waana kasoo hadli doonaa siyaasiyiintii Warsangeli ee Xasan Sheekh ka daba ordayey.
Dhibaatada haysata iyo sida ay uga shalaayeen aad baan u iftiimi doonaa. Ergadii dhaqanka Warsangeli ee Xasan Sheekh taageeray ee kasoo horjeestay suldaankoodii iyo maamulka Puntlandna xaalku waa ka xun yahay. Si gaaraan uga soo hadli doonaa isla YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aan kugu soo bandhigi doonaa. Waa haddii aad YouTube-ka ku xiran tahay oo aad subscribe saarato. Waxa weeye warbixino badan oon ku dabageli doonaa jiri doona, laakiin hadda barnaamijkaygu wuxuu tooshka la dul istaagayaa dekadda Laasqoray. Waa dekad lafdhabar u ah maamulka Puntland, laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu dekadaasi maamulkii Puntland intuu ka faramaroojiyo uu maamulka Waqooyi Bari gacanta u geliyo. Dhaqaalaa lagu bixiyey, waxaa la isku dayey in waddo kasta loo maro, ciddii la laaluushi karaa la laalushay. Ilaahay mahadiye, waa war weyn oo aada u farxad badan. Dekadu gacanta Puntlanday ku jirtaa, kuma aysan imaan xoog iyo awood ay Puntland ku doonatay, kuma aynan imaan qasbid shacab la cajajuubo, ee waxay ku timid ogolaasho, rabitaan dadka deegaanka oo ku qanacsan jiritaanka Puntland iyo in dekadaasi Puntland ay maamusho. Maxaa u yaalla Xasan Sheekh? Siyaasadda fog ee Puntland ciyaarayso waa siyaasadda la yidhaahdo siyaasadda aamusnaanta. Hanjabaad ma jirto, jawaab ma jirto, waa lagu gurguuranayaa si loo tuso kalsoonida shacabka madaxweynaha muddoxileedkiisu sii dhammaanayo ee hogaaminaya Villa Soomaaliya oo dad iyo deegaanba iska horkeenaya. Madaxweynahana waxaa ka go-an inuu Puntland curyaamiyo, waddo kastuuna u maraya, laakiin curyaamidii Puntland waxaa ka hor istaagaya dad ku kalsoon maamulkooda, jecel Puntlandnimadu heerka ay maanta maraysana ku qanacsan. Dekadii Laasqoray Puntland baa gacanta ku haysa. Waxay farxad gelinaysaa qof kastoo Soomaaliyeed. Anigu reer Puntland maahi, waxaan ku faraxsanahay tilaabta Puntland ay qaaday. Sababtan kuu sheegaya, waxaan ahay muwaadin ka soo horjeeda dulmiga. Waxaan ku taageerayaa Puntland dhulkeeda oo ay ka difaacayso qof raba in maamulkaasi uu baabi'iyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga durbaanka noocaas ah inaan dadka uga digo, ummaddana aan u faahfaahiyo waa wax weyn. Rabitaanka shacabka, dhaqanka, siyaasiyiinta dhammaantood ayay ku timid tan, waana tilaab wax ku oola. Siyaasiyiintii marka durbaankan garaacayay xaalku xilligaa waa ka xun yahay. Waxaana meesha taalla, yaa haysta kalsoonida shacabka? Keebaa samayn kara ficilo bulshada dhiiri gelinaya ama bulshada soo jiidanaya? Puntland tillaabooyinka ay qaadayso bulshada deegaanka waa ku kalsoon yihiin. Suldaankiiay wadataa, dhaqankiiay wadataa. Waxaa maanta taageersan saddexda hoggaan ee lafdhabarta u ahartay: Boqor Burhaan, Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa saddexda go'aanka mowqifka dhaqanka Harti uu ka go'o. Marka durbaanka kalena waxaa garaacaya Abwaan Cabdirashiid iyo wax lamida, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ma isku daraja marka Warsangeli aad Suldaan Saciid ka haysato, Majeerteen aad Boqor Burhaan ka haysato, Dhulbahantood Garaad Jaamac Garaad Cali ka haysato iyo qoladan durbaanka tumaysa ee Xasan Sheekh u niikinaysa dadka ay wataan isku darajo ma ah. Bulshada marka la doonayo in la soo jiito yay dooranayaan? Ma Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilay dabagelayaan? Suurtagal maaha. Waana midda muuqata oo aan shakiga lahayn. Siyaasad ahaanna waa lagu kala adkaaday, Xasan Sheekhna afkaa ciidda loo geliyey. Taasi waa guul ballaaran ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Waayahay, wixii kusoo kordhaa, dhaqdhaqaaqu aada u culus yahay maanta 5ta bisha sideedaad ama 5ta bisha Augosto. Waxaan kuu faahfaahin doonaa, kuu soo wadaa barnaamijyo aan ku dabagelayo arrimahaas oo qoto dheer oo aad ka daawan doonto YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan hadduu Alla idmo. Marka kusoo biiro YouTube-kan, subscribe saaro si aynan kuu siigin barnaamijyada aan hadda kuu ballan qaadayo. Maxaa yeele meel kalood ka daawo karayso ma jirto oo aan ahayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa YouTube-kan inaad subscribe saarato si aynan kuu seegin bal waxa dhaqdhaqaaqa socda ee xaqiiqda ah. Waayahay, magaalada Muqdisho ee Sinai ayaa carqalade ka dhacday. Dhulboob suuqaasi ayaa waxaa ka hortegay beel Soomaaliyeed, beel Hawiye ah oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacaysla.
Macallin Dhiblaawe ayaa geed dheer iyo geed gaaban u koray, isaga iyo intii la deegaanka ahayd, in laga difaaco Xasan Gurgurte dhulboobka Siinaay. Markii looga adkaaday dowladda Xasan Sheekh, suuqii Siinaay oo laga difaacay oo xildhibaan Yaasiin Faray uu qoray qaatay oo la arkay reerku inay dagaalamayaan. Dowladdu bal arag khiyaanada iyo xaasidnimada ay dowladdu qabta arag. Macallin Dhiblaawe hantidii Suuq Bacaad u tiilay ayaa xalay dab lagu qabtay. Ilaahan idinku dhaariye, naxariis darrada Xasan Sheekh arag. Macallin Dhiblaawo sideed Siinaay u difaacdeen ayaa xalay loo gubay hantidoodii tiilay Suuq Bacaad. Suuq Bacaad waxaa loo gubay suuqa Siinaay, maxaad u difaacdeen? Macallin Dhiblaawo hantidii uu lahaa xalay dab ayaa la qabasiiyey. Kaaga sii daranee gubitaanka suuqa, waa suuqa labaad ee Muqdisho ugu weyn ee Suuq Bacaad. Waxaa sii dheeraa dad wata baasiin oo dabka markuu socday dukaamo kale baasiinka kusii shubayeen. Maamulka gobolka Banaadir ay ka tirsan yihiin. Anigu ma naxo, runtaan sheega, xaqiiqdan iftiimiya. Dabka waa lasii hurinayey, waa lasii hurinayey, waa lasii hurinayey. Muwaadiniinta qaarkood way baqayeen, ma hadli karin, laakiin mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta u xaqiijinaya dabkan inuusan ahayn dab caadi ah. Waana sababtaan kuu leeyahay timir balafaa ku jirta, su-aal baa ka taagan, shaki baa jira. Macallin Dhiblaawo hadduu Siinaay isku difaacay, Suuqbacaad hantida lagu baabi'iyey miyaynan dowladda ka dambayn? Bal wiilkan geesiga ah ee runta sheegaya, xaqiiqda iftiiminaya, ee aan ka baqaynin dowladda Xasan Gurgurte, hadalka siduu u dhigayo ila arag.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqaan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo. Meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Sababtoo ah deb annaga noo kilomitirka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka wan helnay dukaankeena gadaashiisu gubanayay. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan, inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay.
Warkaas waa cad yahay, cid uu ka qarsoon yahay ma jiro. Maxaad iiga celiseen Siinaay ayaa loo gubay Suuq Bacaad. Wixii kusoo kordha xaaladaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Isha ku hay, ha ka fogaanin si aad ula socoto barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxi doona YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.